Intaan u gudbin wararka kale, aynu eegno dhowr degdeg ah oo hadda soo dhacay. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu tabinayaa in wafdi ka socda Iiraan ay gaareen waddanka Bakistan. Halkaasina waxaa la sheegaya inay u tageen wadahadallo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan ilaa hadda arrintan war kama soo bixin, laakiin wixii soo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kale, dhanka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, war degdega oo hadda soo dhacay, ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegayaa inay soo rideen diyaarad drone ah oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in ay soo rida iyaguna diyaarad soo gashay koonfurta Lubnaan, xadka Israa'iil ay la wagto. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ku amreen dadka degan deegaano badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan inay iskaga baxaan halkaasi si degdeg ah. Arrimahan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Haddaba xiisadda Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysa, waa Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa, haddii aynu kusii soconno, waxaa lagu soo warramayaa in maamulka madaxweyne Donald Trump ay qorsheynayaan duulaan haddii ay fashilmaan wadaxaajoojyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadda door bidayo inuusan dib ugu laaban dagaal lala galo Iiraan, haddana suurtagalnimadaasi weli miiska ayay saaran tahay. Mid ka mid ah xulashooyinka Trump uu haysto ayaa ah, baa laleeyahay, in la beegsado taliyaasha militariga Iiraan iyo saraakiil kale oo lagu tilmaamay inay caqabad ku yihiin nidaamka Iiraan, kadib markii saraakiil Maraykan ah ay ku eedeeyeen inay si firfircoon uga shaqaynayaan carqaladaynta wadahadallada, sida ilo xogogaal ah ay u sheegeen telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka. Ilawareedka ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in liiska bartilmaameedyada uu ku jiro Axmed Waxiidi oo ah taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC. Mar waxa laga weydiiyey qorshahan sarkaal ka tirsan waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka, wuxuu ku jawaabay: "Sababo amni awgood kama hadli karno tillaabooyin mustaqbalka dhici doona ama wax mala awaal ah." Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in militariga Maraykanka uu sii wadi doono inuu madaxweynaha siiyo xulashooyin, isagoo sheegaya in dhammaan xulashooyinka miiska weli ay saaran yihiin. Trump ayaa marar badan wuxuu horey ugu andacooday in nidaamka Iiraan uu kala daadsan yahay, islamarkaasna uusan jirin hal sarkaal sare oo lala xiriiri karo, waa sida hadalka uu dhigay. Qoraal xalay uu ku daabacay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in ay jirto kala qaybsanaan u dhaxaysa ciidanka ilaalada kacaanka iyo xubnaha dowladda ee wadahadalka la galay Maraykanka, isagoo sheegaya in arrintaasi ay caqabad ku tahay heshiis dhanka diblomaasiyadda ah. Dhanka Israa'iil, Israa'iil ayaa mar kale waxay ku hanjabtay in ay dib u bilaabi doonto dagaal. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa ku hanjabay inuu ciribteedi doono, waa si hadalkuu yidhi, qoyska Khamenei, isagoo ula jeeda wiilka hogaamiyihii hore Mujtaba Khamenei oo kadib dilka aabihiisa loo doortay hogaamiyaha sare ee cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wuxuu sheegay in weerarka xiga Israa'iil uu noqon doono, waa si hadalka u dhigaya, mid ka daran kuwii hore. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dilidda Mujtaba Khamenei ay noqon doonto tillaabada ugu horeysa haddii dagaalku dib u bilowdo kadib xabajoojin kumeel gaar ah. Katz ayaa waxuu xusay in Israa'iil ay si cad u dejisay yoolalkeeda, islamarkaasna ay sugayso iskaashi buuxa oo ay la yeelato Maraykanka si loo bilaabo wejiga cusub ee howlgalka loo bixiyey Guuxa Liibaaxa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxuu ku andacooday in hogaamiyaha Iiraan uu ka mid yahay Mujtaba Khamenei ay hadda, waa hogaamiyaasha Iiraan uu ka mid yahay Mujtaba Khamenei, ay hadda ku sugan yihiin godad dhulka hoostiisa ah, islamarkaasna ay la daala dhacayaan dhibaatooyin culus oo dhanka isgaarsiinta ah iyo weliba go'aan qaadashada. Xagga Iiraan haddii aynu jalleecno, Generaal Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, ayaa maantay farta ku fiiqay in midnimada aan kala go'an lahayn ee shacabka Iiraan ay muujiyeen iyo isku duubnida buuxda ee madaxda dowladdu ay xudun u yihiin taageerada go'aamisa iska caabinta iyo dagaalamayaasheeda aan xuduudda lahayn ee dagaalka kula jira, sida uu yiri, cadowga Maraykanka iyo Sahayuuniyadda. Fariintan Jenaraal Khani uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxay la socotaa fariimo Kale oo ka soo yeeray hoggaanka sare ee Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu muujiyey midnimada ka dhex jirta Iiraaniyiinta hoggaanka haysa. Taliyaha ciidamada Qudus ayaa ku nuuxnuuxsaday midnimo adag oo u dhaxaysa shacabka iyo dowladda, wuxuuna si cad u yidhi: "Dhammaanteen waxaynu nahay Iiraaniyiin iyo kacaan yahan." Iyadoo la raacayo wadiiqada hogaamiyaha sare uu jeexay, waxaan ku dhigi doonaa kuwa gardarrada wada wax ay ka qoomameeyaan. Bayaankan ayaa waxa uu la jaan qaadayaa bayaano xalay ay soo jeediyeen madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Qalibaaf iyo madaxa garsoorka Qulaam Xuseen Mohseni Ejei, kuwaasi oo si wada jir ah uga jawaabay hadallo ka yimid madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in Iiraaniyiintu ay kala daadsan yihiin oo khilaaf uu ka dhex aloosan yahay. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istiraatiijiyadda dagaalka iyo ciidamada. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay dabacdo, ay baahiso. Si gaar ah xubintan waxaynu ugu eegaynaa khabiir Amerikaan ah ayaa waxay sheegaysaa in go'doominta Maraykanka uu ku hayo Iiraan ay ku dambayn doonto fashil. Haddaba xogtaas oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayo ayaa waxa ay muujinaysaa macluumaadka la xiriira xaaladan soo noqnoqotay ee la xiriirta dagaalka. Haweeneyda lagu magacaabo Jennifer Kavanagh oo ah khabiir Amerikaan ah ayaa waxay sheegtay inay aaminsan tahay in istiraatiijiyadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan kusoo rogista xanibaad Iiraan aysan gaari doonin ujeedooyinkeedii la rabay, sababtoo ah, bay tiri, cunaqabatayntu waxay keeni kartaa cadaadis dhaqaale, balse waa hab si tartiib tartiibah u shaqaynaya. Waxay tiri badanaa ma keento natiijooyin dhanka siyaasadda ah oo degdeg ah, sidaasi oo filayo maamulka Trump. Maqaal ay ku qortay jariiradda New York Times, Jennifer oo ah agaasimaha falaqaynta militariga ee barnaamijka Defense Priorities ayaa waxay sharaxday in go'aanka Trump ee ku saabsan Iiraan uu ka turjumayo qaab soo noqnoqda oo ku jira siyaasaddiisa militari, iyadoo xanibaada noqotay mid ay sheegayso inay tahay habka uu jecel yahay, taasi oo horey ugu soo isticmaalay Venezuela iyo Cuba. Marka laga hadlayo, bay tiri, Iiraan, maamulku wuxuu doonayaa inuu ceejiyo dhaqaalaha Iiraan, waa maamulka Trump, isla markaasna uu ku qasbo Tehraan inay dib u furto marinbiyoodka Hormuus oo ay aqbasho shuruudaha Washington. Laakiin istiraatiijiyadaasi, waxay leedahay, waa mid cillado aasaasiya leh oo waxay u dhaxaysaa filashada iyo xaqiiqooyinka oo farqi ayaa u dhexeeya. Kavanagh waxay tilmaamaysaa in kala qaybsanaanta iyo kala duwanaanta dabeecadaha khataraha ee labada dhinac ay tahay arrin muhiim ah. Waxay tiri Iiraan dagaalku waa mid jiritaan, taasi oo ka dhigaysa inay diyaar u tahay inay u dulqaadato dhibaato muddo dheer. Trumpna dhanka kale, waxay tiri, wuxuu doonayaa guul degdeg ah oo go'aan ah, taasi oo markaasi xanibaadu aysan suurto gelin karin. Cunaqabatayntu waxay keentaa qarash ku yimaada nidaamyada kala duwan ee dowladda ama qarashka oo ku kordha iyo dhibaato dhaqaale, laakiin waxay leedahay ma keeni doonto guul degdeg ah oo uu raadinayo maamulka Trump. Tusaalooyin taariikheed. Qoraagu waxay aragtideeda ku taageeraysaa tusaalooyin dhanka taariikhda ah. Intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Maraykanka 1861-dii ilaa iyo 1865-tii, xanibaadii madaxweyne Abraham Lincoln waxay si weyn u daciifisay dhaqaalaha koonfurta, laakiin waxay tiri ma soo afjarin dagaalka oo si degdeg ah uma soo afjarin oo wuxuu socday 4 sano. Sidaasi oo kale ayaa dhacday, bay tiri, dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii ilaa iyo 1918-kii, markii xanibaadii Ingiriiska ee Jarmalka ay keentay dhibaato weyn, balse aysan ku qasbin inay si degdeg ah isku dhiibaan. Sidoo kale waxay tilmaamtay khubaradu in ay arrintani si weyn u muujinayso cunaqabataynta Maraykanka oo ku haya Kuuba. Taasi, waxay tiri, waxay dhalisay dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah, laakiin ma keenin inay tanaasusho xukuumadda Havana. Sidoo kale waxay tilmaamtay in xanibaadii Venezuela aysan ku guulaysan isbeddel degdeg ah, laakiin ay sii kicisay xaaladda military. Adkaysiga Iiraan ayay ka hadashay khabiirku. Waxay tiri waxaan aaminsanahay in Iiraan ay u adkaysan karto muddo dheer.
xaaladdan, sababtoo ah, bay tiri, inkastoo dakhliga shidaalka uu hoos u dhacay, haddana weli waxay ka faa'iidaysan kartaa Iiraan dakhliga ka yimaada shixnadihii hore iyo maraakiibta ku guulaysata inay ka baxsadaan xanibaadda Maraykanka iyo sidoo kale kororka qiimaha shidaalka ee caalamka. Iiraan sidoo kale waxay leedahay, bay tiri, awood kaydin iyo wadooyin ganacsi oo kale oo ay ku caawiso inay u adkaysato cadaadiska Maraykanka. Qoraagu sidoo kale waxay dhaliilaysaa dhinacyada dhanka qaanuunka iyo kuwa ficilka ee xanibaadda, iyadoo xustay inaysan buuxin shuruudaha waxtarka ah ee dhanka sharciga caalamiga ah, sababta waxay leedahay ma cadda xuduudaheeda juqraafiyadeed iyo awoodda daciifin karta ee lagu adeegsan karo awood caynkaasiya. Waxay kaloo ka hadashay qarashka xanibaadda ee iminka Maraykanka wajahaya iyo weliba sidoo kale adduunka saamaynta arrintan ka soo gaaraysa, taasi oo ay sheegtay inay sare u qaadayso qiimaha shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha loo adeegsado bacriminta beeraha. Waxay kaloo tilmaamtay in arrintan ay tahay saameyn dhaqaale oo caalamka oo dhan saameynaysa, si gaar ahna Maraykanka. Waxay sheegtay in durbaba laga dareemayo saameynta xanibaadaasi. Jennifer Canava waxay ku soo gebagabaysay in xanibaadda Maraykanku ay noqon karto mid dib u muuqata in Maraykanku uu adeegsanayo cadaadis, laakiin waxay leedahay arrintan ma ahan mid guulaysan karta ama gaari karta yoolkeeda. Waxaana ay leedahay Iiraan waxay ka faa'iidaysan kartaa dulqaadka iyo adkaysiga ay u lahayd cunaqabatayn saarnayd muddo dheer iyo dagaallo ay ku jirtay muddo dheer. Waxaana ay ku soo gebagabaysay qormadeeda in Maraykanka uu ku fashilmi doono go'doominta Iiraan uu ku hayo.